Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan sida ugu wanaagsan oo ay xujayada sanadkan u gudan karaan waajibaadka xajka, waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey Macadka Tababarada Xujayda ee Safa. Tababarkan waxaa ka soo qaybgalay culamaa uddiin, waalidiin xujayda sanadkan iyo sidoo kale marsharaf lagu casuumay tababarka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim Suuley.
Hawshan baraatikada ahna waxaa keenaya waxbarashada, hadba waktiga ay joogto waxbaa lagu soo biiriyaa. Marka berigii hore culimmadeenna kitaabka intay kala furaan unbaa laisu akhrin jiray kitaabulxaji, arkaanulxaji, waajibaatulxaj. Sheekh waxaa laga yaabaa intaasoo sano kitaabka akhrin jiray, markuu meesha tago, ile meesha dhul baa la baranayaa oo magacan baa meesha ku yaalle, inuu meeshii meel ay ahay uu garan waayo. Marka adduunka maanta hal koobbuu isku noqday oo telefishinadii meel walba yaallo, baraatikada ayaa socota. Culimada Macdi Safana way ku mahadsan yihiin tababarkan ay sanad walba u qabanayaan. Wax kastoo cusubna taxadigiisa iyo dhibkiisuu leeyahay.
Waxaa howlkan Karmal Restauranti inoogu soo gabagaboobaya tababarkii xujayda ee uu qaban jiray Machadu Safa litadriibi alxujaaj waalmuctamiriin, ee uu fikradda iyo hal abuurka iyo aasaaskaba uu lahaa walaalkeen, Allah u naxariistee, Macalin Qaasim Sheekh Maxamed Nuur, isagoo wax badan arki jiray dhibka ay marayaan xujayda Soomaaliyeed ama xujayda caalamka daafihiisa ka kala timaada, muddo dheerna Madiine iyo Sacuudiga joogay. Halkan markuu yimaaday, afkaartii uu curiyey ayay ka mid ahayd dadka intaysan xajinin in xajka baractic ahaan loo baro. Maraaxil kala duwanuu soo maray bulshada, maadaama macalinku fikradda un uu lahaa hawshan waxay u baahan tahay. Xajkuba sidiisa culammadu waxay yidhahdaan wuxuu u baahan yahay saddex waxyaabood oo xa ka bilowda ayuu u baahan yahay: xoog, xoolo iyo xaraf. Saddexdaa markii la isla helo yo xajku uu jiritaankiisa uu dhacayaa.
Intay socotay munaasabadda xiritaanka tababarka xujayda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay waxyaabaha muhiimka ay tahay in xujayda ay maraan inta ay ku guda jiraan gudashada acmaasha xajka, iyo sidoo kale in si wanaagsan ay u bartaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan marka ay gudanayaan waajibaadka xajka. Qaar ka mid ah xujayda sanadkan oo la hadlay Muqdisho Cable TV ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen tababarkan oo muddo toddobaad ah u socday.
Runtii wax lacag oo nalaga qaadana ma jirin, si oo bilaash ayaan maaragtay nalagu baray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuh fadcuu lah." Maadaama aan waxba nalaga qaadin, waa inaan u duceynaa insha Allahu tacaala hoteelka qolada iska leh iyo culummada meeshaan maaragtay tadriibaadka ka bixinaysay iyo dhammaan intii isku hooshay iyo bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaama, halmaam hadal kuma jiro, culimmadeena ka soo qayb gashay maantay, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan iyo dhammaan culimmada kale hadda magacyadooda aan kor ka hayn. Aadaan u mahadsantihiin.
Tababarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wakhti yar ay naga harsan tahay bilaabashada acmaasha xajka, waxaana jira in goor hore magaalada barakeysan ee marka ay gaareen xujaydii ugu horeysay oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo sanadkan gudanaya waajibaadka xajka.